Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, 24-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku jiray inaan ogaado xogta dhabta ee la xiriirta abaaraha iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaalkeeda sida uu yahay. Waxaan kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo wasaaradaha arrintan ku howlan, gurmadka, guddiga loo saaray gurmadka abaaraha iyo Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka kuwooda deeqahana siiya. Intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la eg tahay xajmigeeda, iyo sidoo kale deeqaha la haya inta ay la eg yihiin, iyo heerka uu maraya gurmudka intaba inaan wax ka ogaado. Waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horeysa, waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6,100,000-ka ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6,100,000 ka mid ahaa. 684,000, ku dhowaad 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 84-ka degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saamaysay ka jirtaa. Intaasoo dhan iyadoo la ogyahay oo lix degmo oo ka mid ah haddeertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa ayadana arrintaas ayadaa jirto. Gargaarka la helay waa 8% ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan. Sida ay noo sheegeen Qaramada Midoobay, hay'adaha howlahan ku howlan, waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka asaga ah iyo abaartaas ayada ah. Ilaa hadda waxay hayaan wax uun gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay siday noo sheegeen. Intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka, oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeeleeyeen in cid u gurmata ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo ayadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii, oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine ama dhibaatadii hore uu keenay COVID-19-ka ama meelo kale oo abaaro sidan oo kalea annaga naga horreeyey ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida, iyo sicir bararka ay keenay. Waa la socotaanoo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keeno wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine, in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ay go'aan ku gaartay inay waxay raashin haysata ay keedsato, aysan iska bixinin, oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaan lahaa inaan la haysanin. Iyadoo xaaladdaas ay jirto oo laga mashquulay abaarihii ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad aad u yaryahay. Shaqada aan rabo marka xafiiskayga inuu qabto inii caddaato waxaa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah, oon Ilaahay iyo adduunka kaleba Soomaali aan u soo tuugno iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan. Waxaa la yidhahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yidhaahdo oo la xiriiriyo dadka hawsha wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawano gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cudur daaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan, deeqahaasna la xiriiriyo si ay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa. Iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama hay-adaha dowladda ah ama shirkadaha kala duwan ee maamula airportka ama garoonka diyaaradaha ama dekedda maamula, hadday jiraan caqabado ay kala kulmayaan dadka deeqda bixinaya, inaan fududayno ayadaasna waaye shaqada aan runtii inaan qabto aan aniga aan u taaganahay haddeertaan. Waa shaqo aad u weyn aan ka codsanayo. Kulna hadda ka soo baxay bahda miidiyaha aan la lahaa, agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaaganba haddeerta arrintaas inaad gacan naga siisaan. Waxa ugu daran waxay tahay.
Dadku inaysan ogeyn inay dalka abaar ka jirto. Waa ogtihiin xafladaha socdo oo meel walba loo dabaaldegayo doorashadii natiijadeedii. Waa fiican tahay in la dabaaldego oo doorashadii si nabada noogu dhacday oo xukunkii si nabada aan kula kala wareegnay, laakiin walaalayaalow, dadka gudaha iyo dibadda jooga, dabaaldegga u wareejiya dadka masaakiinta in la taakuleeyo. Qarashka aad ku bixinaysaan xafladaha iyo soo dhoweynada iyo dabaaldegga aan u wareejinno inaan ku bixinno inaan kaalmayno dadka dhimanaya. Dadkeena waxay bilaabeen inay dhintaan haddeertaan, dhimashada way bilaabatay. Macluushii deegaanada qaar ay lugaha la gashay inay isku beddesho macluul abaartii. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed guda iyo dibad meelay joogaan waxaan rabnaa inay mas'uuliyaddaas nagu gacan siiyaan. Waxaan rabnaa dadkiina inaa u gurmadkaan, kuwiina dibadda jooga. 37% GDP-ga Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa dadka diyaasbaraha ee dibadda jira. Walaalayaalow, dadkiina inaa caawisaan oo abaabulkiina laku yaqaanay, gurmadkiina laku yaqaanay, isku gargaarkiina laku yaqaanay, inaan waxaan rabnaa aan isku istaagno. Waxaan halkaa uga baaqiyaa hay'adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviceka qabta privateka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo macaawanada. 50 beri ka badan yaa macaawano ay dowladda Qatar keentay eelaboor ku xayiranta oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin sababta ay tahay, ama shirkadda airportka maamusho dhibaatada ka timaado ama hay'adaha kala duwan ee dowladda ha ka yimaadaan, waxaa in la sii daayo waaye mucaawanada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen Qaramada Midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato wakhtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kiro laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsiin karin dadkii ay caqabado ay jiraan. Miidiyaha ama warbaahinta waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow inaa accountability qayb ka noqotaan oo aad daba gashaan cidda caqabadda ku ah gargaar in la gaarsiiyo. Waa run, dadka laba nooc ay isugu jiraan: kuwo laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta looga keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwo isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku hallaabaan, ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaha soo socda inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo. Dadka Soomaaliya mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aan isku garab istaagno dal iyo dibadba, oo aan iska joojinno waxa kaloo dhan. Waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si wada jira dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka cusub ee dowladda iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba, maalin kasta kuma jiri karno marna inaan daad ka qaylinno, marna inaan oon ka qaylinno. Inaan waxaan u baahannahay arrintaas aan ka yeelanno aragti saxa iyo vision saxa iyo say dadkan ugu soo noqon lahayn macluul iyo abaar, annagoo webiyada ugu waaweyn haysanna, badda adduunka ugu dheer haysanna, xoolaha adduunka ugu badan haysanna, malayga adduunka ugu badan haysanna, dhulkeenna khayraad oo ka buuxo, dadka ugu firfircoon Geeska Afrika aan nahay oo xagga ganacsiga wax inaan maalin kasta marna abaar ka qaylinno, macluul ka qaylinno, marna aan ka qaylinno biyobaxa iyo fatahaad, waa nacasnimo, waa runtii wax aan na qabanin waaye. Arrintaasna waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesanno mustaqbalka fog, haddana midka deg dega dadkeenna aan caawinno, arrintaasna ku gacan siiyo. Madaxweynaha mar kale waa ku mahadsan yahay inuu mudnaanta koowaad siiyey arrinta abaaraha markuu arkay xajmigeeda inta uu la eg yahay. Waa ogtiino annaga siyaasad iyo doorasho iyo intikhaabaad iyo waxaasaan iskaga mashquulsanayn. Xajmigaas inuu arkay mudnaan uu siiyey, oon rajaynaynana inay mudnaantaas ay noqoto midda koowaad oo meel kasta oonan tegayno iyo meel kasta oo istaagayno arrintaas aan u soo wada jeedno. Waa mahadsantihiin. Shirkaas jaraa'id waxaan ugu talagalay inaan intaas briefingaas aan ku bixiyo ama warbixintaas. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya ka soo qayb gasheen. Mar kale waxaan ka codsanayaa bahda warbaahinta, midka taqliidiga telefishinada iyo raadiyaasha, iyo midda aan taqliidiga ahayna social media oo ay ku jiraan TikToka, oo ay ka mid yihiin Facebookyada, ay ka mid yihiin Twitterada, inaan wada istaagno dadkeenna saan u caawi lahayn oo aan isugu gurmo lahayn. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkeenna inay iscaawiyaan, inaad walaalkaa iyo walaashaa badbaadiso intii aan la buddhigin oo aanan iilka la dhigin ayaa ka muhiimsan hadhowda inaan tacsidooda aan ku calaacalno ama dhimashadooda aan ka shalayno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.